Runtii qoladan mucaaradka dhaliilo badan waa sheegaan, qaarkood macnay samaynaysaa, intooda badan macno ma sameeyo. Marka waa dhaliil aan tilmaamayn xal. Wadiiqooyin badan oo xalka lagu sheegana dowlad ahaan waa u samaysannahay. Baarlamaanka guddiyo wanaagsanaa jiro. Sidii hadda maalin dhaweeto naga fashilantayna waa loo yeeri karaa oo waxbaa la weydiin karaa, talana waa la sii karaa. Marka uun hadafku waxa weeye waa wax xun hala sheego ilaa xukuumadda iyo dowladdu ay Shabaabka isku dhiibaan. Waxaad moodaa in dadka saaxiibada ay noocaas fikirkooda yahay. Haddii kale waxaan arki lahayn iyagoo le war meeshan ka qabta oo kan kan yeela oo kaas waxeeya oo yani wax lagu shaqayn kara sheegayo. Keliya waa uun in la cambaareeyo, la yiraahdo dowladdu waa daciif, waxba ma hayaan, qorshe ma hayaan. Waxaasoo idil waxay u danaynaysaa cadowga. Shabaab maantay waa isku wada raacnay inay maanta liitaan, laakiin haddana annaga laftirkeen aa dhinaca kale ka xoojinayno. Marka hadda uu Shabaabku maqlo barnaamijkeenan ee uu dhegaysto in xukuumaddii dadna haynin aqoon leh, aysan haynin qorshe haynin, aysan istraatijiye haynin, aysan dhaqaale haynin, yani waa dhiiranaya ninkii aada u dhiiranaya waa xun waday. Marka taas xal ma ah. Waxa u horeeya waxaa weeye horta maantay Shabaabku wuxuu ka nool yahay oo ku nool yahay rajogelinta mucaaradka, oo iyagu hadday og yihiin iyo haddaysa ogeynba runtii afcaashooda ay dhiirigeliso, naftana ay ku hayso Shabaabka. Marka horta xalka koowaad waxa weeye in siyaasiyiintu ay hal dhinac uga soo wada jeestaan oo wixii kaloo dhan laysku khilaafo, laakiin amniga sidii loo baadigoonayo aan la siyaasadayn. Horta xalka koowaad waa kaas. Xukuumaddu waa liidataa iyo amnigu qorshe male, waxaas wax jira ma aha. Qorshe adagaa jiro. Qorshaha meeshaan oo kale lagama sheego, oo hadda haddii mucaaradku ay rabaan in la yirahdo kanaa la qabanayo, xaggaa la qabanayo, xaggaa la yeelayo, wax macquula ma aha. Muxuu ahaa, laakiin waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummaddan dhegaysanaysa aan u sheego qorshe ayay xukuumaddu ka leedahay amniga, weligeedna ka lahayd, marnaba soo marin xukuumadaan qorshe lahayn amniga looga hortago. Xukuumadihii jiray iyo kuwa soo socdana khasab way yeelanahay. Marka waxyaalahan warkan iska faaruqa ah oo qorshe ma jiro iyo istraatijiya ma jirta iyo waxaa weye xoogo in laga kaaftooma ayaa ila fiican. Shabaabku laba nooc wey dagaalkiisu. Mid meelay degan yihiin la yaqaano oo loogu tagoo lagu soo baabi'iyo, waagii baryay dhacdaa ilaa xad ay ka soo wada carareen oo dadka shacabka kusoo dhex dhuunteen magaalada Xamar. Amiire qaarkood a maalin walba, habeen walba, guri walba laga raadiyaa oo beledkan naloo ku sheegay oon raadinayna oo ka soo cararay yacni culayska banaanka haysto. Gudaha mar allaale markii la damco, yani qaabka fiiri, Shabaabku Xamar markuu joogo fronti ma laha. Ninka militariga tuutaa gashan frontigu ka dagaalama kafool kafool dad, laakiin nin suuqa wax ku gadanayo, habeenkiina qarax meel soo dhigaayo, ciidanku militarigu lama diriro. Waxaa la diriro booliiska. Booliiskuna marnaba wax kama qaban karo hadduusan taageero ka haysan shacabka, usan informationku imaanayn, akhbaaraadka iyo meesha ku sugan yahay haddaysan imaanayn, way adag tahay, way ka sii xun tahay. Marka waxaa hawsha dhan ku dheela waxa weye markii shacabka in dhiiridooda iyo waxay ka baqayaan in lala macaamilo ay noqoto, oo shacabka kalsooni in la geliyo ay noqoto. Oo mathalan hadda qorshaha socdo, beledka 20 iridaa laga soo gelaya, gudihiisana waa la fatashaya. Waxay qaadanaysaa muddo yar, sitimaana, laba sitimaan. Hadda qaraxyo maalmaha ma maqash, wax baawar lagu dhejinaya ay bilaabeen, laakiin qaraxii albaabadu markay furnaayeen oo mucaaradku intuu nakadeeday la yiri hala furo, bal warkooda aan dhegaysano, wixii dhacaya waa aragteen. Ee maalin walba qaraxa dhacayo oo 30 qof, 40 qof ku dhe maa wax yaran raa inaan dhamaystiro. Hadda Nidaamkii markaan samayno, mucaaradka wuu qaylinayo, umulaa dhacday, naaga inta ku dhashay, intay ka dhacday, ilmihi iskool aadi waayey, xaggay ka dhacday, anaa arkay, anaa yeelay, shacabkii waa la waxeeyey, kan waa xataa mucaaradku waxay ku farxaan markii baawur wax lagu xiro, waa kaase beledkaa leedan, waxbaa la waxeyn, qarax baa hadda ka dhacay. Waxaas waxaa weeye waxay taageeraysaa oo keliya Shabaabka. Maalin dhaweetana haddee waxaa dhacay wax xaddhaaf ah oo aan taariikhda Soomaaliyana lagu arag, adduunkana aan lagu arag, oo ahayd in la yiri sirta amniga fagaaraha looga hadla si nimanka Shabaabka ay wax ugala dhex baxaan, ay wax uga faa'iidaan. In dad mas-uuliyiina oo xildhibaanaa ay ra'yigaas soo jeediyeen, lagana yaabo weli inay fikirkaas qabaan. Waxyaalaha madaxa bini aadinka qofka Soomaaliga wareeriyay ka mid tahay. War maxaa ku jaban haddii taliyaasheenna xog la wareysanayo, amni lagala sheekeysanayo, inay noo xafidnaato? Ujeeddadu amniga ma aha. Ujeeddadu waxaa weeye in la fashiliyo amniga oo caloosha amniga banaanka la keeno, si yacni mataqaanaa ka ay hadday og yihiin, haddaysa ogeyn, ay la shaqeeyaan oo Shabaabka ah oo wax uga faa'iido dooda. Walaalkay Cabdixakiim wuxuu yidhi dalkan waa democratic society. Aadaan ugu faraxsanahay inuu statementigaas yiri. Hadday democratic tahay, doorashaa ka dhacday, waa la codeeyey. Waxaa loo codeeyey miidiyaha iyo askarteenna inaysan isla joogin. Intii laga codeeyey oo codkoodu yaraa ayaa haddana albaabadii istaagay. Waxaa dhacday waxaan taariikhda dhicin, barlamaan fadhiyo oo guddoonkoodii fadhiyo oo xildhibaanadii fadhiyaan, in guddoonka hortiisa yacni war saxaafadeed lagu qabto. Yacni foolxumo ka xun oo la waxay lahay ma jirto. Waxaasoo rafaada ma gara weynin ragga asxaabta ahaa ee xildhibaanada ahaa, intaa ma gara weynin. Waxaa garaadkaas ka qaaday inay ka jeclaysteen in wax fool xun dhacaan, inay ayagu arkayeen in libin ay u tahay. Laakiin anigu aragtideyda, foolxumadii meeshaas ka dhacday dusha waxaa ku ritay iyaga. Maantay duka cambaar leh yihiin, waa la yaqaanaa kulligood wixii fawdadaas abuuray, barlamaanka foolxumada usoo jiiday, mataqaanaa albaabada istaagay, yani wax xunaa dhacay.
Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jideedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay, oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay: wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharci inuu gacantiis ku qaato, ma aha, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay Oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay na siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortegi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilaah hortiisa ah. Meeluu ku dhinto heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tyranny ah oo keligiistaliya ah. Annagu manihin keligiistaliya, manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaalad ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii yeeryeennaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan ahay. Waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar inaan u hoggaamino oo aad birri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda, ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baxsanayaan, waxa u haaray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaano, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay. Horaan u soconaynaa, ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baan u keenaynaa, nolol yaan u keenaynaa, shaqooyin yaan u abuuraynaa, sharafkeena iyo karaamadeena soo celinaynaa.
Waxaan soo marnay waa ogtihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, danleeyeysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay tala dhigay waa danley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil looga dhimatay? Imisaa qabiila Soomaaliya ku dhimata maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanti keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, gabdha Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ah, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan nagu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna ula tartamo caalamka. Wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya: idinkoo dowladdiina taageera. Ma taageeraysaan dowladdiinna? Ma istaageeraysaan idinka horumarkii? Ma taageeraysaan nabad iyo nolol? Ma taageeraysaan?